Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan ka hadli doonaa waqti yarka oo kooban calaaqatu alaabaa'i waalabnaa, xiriirka ka dhaxeeya waalidka iyo caruurta. Waxaan rabaa inaan ka hadla dhowr qodob. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa muqadimo yaroo hordhaca, kadibna waxaan ka hadli doonaa calaaqada ama xiriirka ka dhaxeeya waalidka iyo caruurta. Yaa sameeya? Ma waalidkaa abuura mase caruurtaa laga sugayaa inay sameeyaan oo abuuraan? Waxaan kaloo ka hadli doonaa xiriirka caruurtu la leeyihiin aabbaha iyo midka ay la leeyihiin hooyada, yaa xoog badan, maxaa sababay? Waxaan kaloo ka hadli doonaa khatawaad ama arrimo camali ah, waxaa dhihi kara waa practical steps, oo ah sida calaaqada loo xoojiyo xiriirka, iyo dhowr qodob oo ah waxyaabaha xiriirka baabi'iya baan ka hadli doonaa. Ee marka koowaad, caruurtaadu waxay kugu leeyihiin xaq inaad tarbiyeysid ah, inaad bartid xuquuqda lagu leeyahay, inaad bartid waajibaadka dul saaran, inaad bartid akhlaaqda wanaagsan, inaad ka ilaalisid akhlaaqda xun, inaad ku tarbiyeysid inay Ilaahay jeclaadaan oo caabudaan, ayna qof shakhsi ah oo qiimo badan uu noqdo. Waxaan marka isweydiinaynaa, waxaa jira sideedaba xiriir ka dhexeeya waalidka iyo caruurta oo xoog badan. Fiiriya, Ilaahay wuxuu sheegayaa hooyadu inay carruurta xiriir la leedahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Hooyadu caruurta waxay nuujisaa 2 sano oo dhammaystiran. Wuxuu Qur-aanku sheegayaa aabbuhu inuu caruurta xiriir la leeyahay: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kan ilmaha loo dhalay waxaa lagu leeyahay inuu biilo oo uu dhar u gado si wanaagsan. Waxaa dhinaca kale Qur-aanku sheegayaa caruurtu inay waalidka ku xiran yihiin: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Waxaan markaba su-aal inaan isweydiinno: xiriirka caruurta iyo waalidka ka dhaxeeya yaa mas-uul ka ah? U fiirsada, waxaad ogaataan Qur-aanka markaad akhrisid ma helaysay hal aayad ah, fiiri, oo Ilaahay uu leeyahay waalidka waxaan u dardaaranay caruurtiisa inuu ixsaan u sameeyo. Ataxdaakum, I challenge you haddaad keentaan halka aayadoo wasiyada. Waxaa weeye midda dhaxalka ah, yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithla xadil unthayayn. Laakiin waxaad arkaysaa intaasoo aayadood oo Alla uu caruurta u dardaarmayo inay waalidkood ixsaan u sameeyaan. Waxaa laga fahmay aayadahaas waalidka xiriirka uu caruurta la leeyahay waa mid dabiici ahoo fitro Ilaahay ku abuuray: inaad carruurtaada jeclaato, inaad ka daba oydo, inaad u naxariisato, inaad koriso, inaad daryeesho. Ilaahay baa kugu abuuray, mana ka maarmi kartid. Laakiin caruurtu inay ku jeclaadaan oo ku daryeelaan oo ku hagaajiyaan haddaada adigu ka samaysanin laguma beerin. Fiiri, adaa laga raba inaad ka samaysato. Walidaalika innagu waxaan sugaynaa cunugu inuuna jeclaado. Ma ku jeclaanayo cunugu. Hadda cultureka Maraykanka, waalidka fiiri, markaad fiirisid, ma waalidkaa caruurta daryeela mase caruurta waalidka daryeesha? Waalidka caruurta daryeela. Soo daba socda, maalintu 18 gaaro uu ka tegayaa, shaqa iskuma leh. Innaga marka waxaad moodaa waxaan aaminsannahay inuu cunugu iska keen jeclaanayo. Maya, waxaa waalidka laga rabaa inuu asagu xiriirka caruursa uu leeyahay asagu uu beero. Masalada u fiirsada. Su-aasha labaad, su-aal baan idin weydiinayaa. Xiriirka carruurta aad leedahay waa laba qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa alcalaaqa satxiya, waa calaaqo general. Midna waxaa la yidhahdaa alcalaaqa alcamiiqa, calaaqa deep ah baa la yidhaahdaa. Maxaa lagu kala gartaa? Waxaa lagu kala gartaa calaaqada sadxiga ah waa midda waajibaadka iyo mas-uuliyaadka ku saabsan.
Cunto ma cuntay? Ma qubaysatay? Timaha ma iska jartay? Dharka ma iska dhaqday? Ma seexatay? Homeworkii ma ka shaqaysay? Qur-aankii dugsiga ma diyaarisay? Iyo wixii la mid ah. Timaha ma shanlaysatay? Waa waajibaad waaye. Fiiri, calaaqada deepka ana waxaa lagu gartaa waa calaaqa la wadaagayo dareenka iyo feelingka iyo mashaacirta iyo emotionska la wadaagayo wey. Fiiri, cunugaaga calaaqada aad la leedahay adaa ii sheegaya. Marka ma general ba mase waa calaaqa deep ah weeye? Haddii maanta la yidhaahdo cunuga gabadhaada, haddii la yidhaahdo aroos baa wuxuu ka dhacayaa Sangalood ood aadaysaa, ma saaxiibtaabaad raacaysaa mase hooyadaa? Yay dooranaysaa inay raacdo? Saaxiibteed, sababta aduu xiriir lama lihid. Laakiin gabadhan waxay kala hadlaysaa qalbigeeda iyo dareenkeeda iyo jacaylkeeda iyo howlaheeda bay kala hadlaysaa. Kadalika haddii wiilkaaga la yidhaahdo cumraad aadaysaa, ma aabbaha baad raacaysaa mase waxaad raacaysaa saaxiibkaa? Saaxiibkiibuu dooranayaa, sababta xiriir lama lihin. Waxaad ogaataa xiriirka deepka oo qodan waa xiriirka cunuga intaad wada fadhiisataan oo wada qosashaan oo wada chat garaysaan oo aad sirta isu sheegtaan oo sheekaysataan, aad 3 saacadood, 4 saacadood aad wada hadli kartaan adiga oo dareemaya sacaado iyo furfuraan iyo farxad dareemaya. Marka adigu waxaad iiga jawaabtaan, xiriirka carruurtaa la leedahay ma mid qodo dheerba mase waa mid general waaye? U fiirsada, qofka aaminsan inuu xiriir la leeyahay ciyaalkiisa deep ah gacanta ha taago. Way yar yihiin. Dadka aaminsan inay general calaaqada u badan tahay, hal xabaan idin weydiinayaa: waalidka xiriirka caruurta kala dhexeeya, ma hooyadaa calaaqadeedu deep tahay mase aabbaha? Hooyada. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya hooyadu way xambaartay, way nuujisay, daaway siisay, way seexisay, way u shanlaysay, cuntay siisay, dugsi bay geysay, iskuul bay geysay. Aabbuhuna wuxuu aaminsan yahay inuu keeno lacagta cunuga lagu quudinayo keliya. Markii guriga soo galo, "Waryaa, kuwaan maanta ma homework kama ay shaqayn miya?" Ul buu wataaba qaarkood. Hooyo waxaa arkaysaa carruurta aabbaha ka ilaalinaysa, waxay leedahay, "Wuuna laayaa." Fiiri hadda markay iskhilaafaan, fiiri, waxay la soo istaagaysaa, "Carruurtaydiibuu igu haystaa, aniga carruurtayda." Oo asaga carruurtiisa ma ah miya? Waxaan aaminsanahay aabbuhu inuu yahayba outsider inuu yahay. Waxaan aaminsanahay anuu asagaa iska dhigay. Fiiriya, safar baan waxaan ka magaaladan baan ka baxnay, waxaan aadaynay Africa. Marka diyaarad baan raacnay. Diyaaradda markaan raacnay, carruurtaydaan watay, carruurtii oo dhan anay ila fadhiisteen, hooyay ka soo carareen. Fiiri, marka nin oday ah gadaal fadhiyey, markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan dabca inaan dhaha," buu yidhi, "Dheer sheekha carruurta ka qabo inaan dhahan dabcay," buu yidhi. Saa iri, "Adeer, iyagaa ka soo cararay, iyagaa raba, waxay rabaan inaan u sheekeeyo. Ani aabbaan la fadhiisanaya, ani aabbaan la fadhiisanaya, sababta waan u sheekeeyaa." Fiiri, xaqiiqo waaye. Haddaad u sheekayso, waan la ciyaaraa Greenwayga anoo carruurtayda la ciyaaraya, itaabo iyo isoo qabo. Yaa maamooyin baa arkaysay dheheen, "Waraa sheekha, waxaan u malay inuu iska hadlay carruurta walla ilaan wuu xiriir buu la leeyahay." Waxaan aaminsanahay aabbuhu inuu carruurta bannaanka ka yahay. Aabbo, waxaa lagaa rabaa calaaqada inaad adigu dhisto. Waxaan isweydiinaynaa marka, calaaqada sidee loo dhisaa? Arrin muhiima waay. Haddaad lixdan qodob ku dadaashid, carruurtaada xiriirkaad la leedahay wuxuu noqonayaa xiriir qodo dheer. Kow, marka ugu horeysa, atawaasul alfacaal. Si qodo dheer carruurta ula hadal, ula sheekayso, xiriir la samee, xiwaar la dood. Carruurta intaad la fadhiisatid, waxaad la sameysaa dialogue, inaad la sheekaysatid back and forth, mostlyna ayaga dhegayso. U fiirso, ayaga dhegayso. Haye, masaas baa dhacday? U qosol. Haye, masaas baa dhacday? Fiiri, waxaad u baahan tahay marka aad weynaato oo duq noqoto, si aan buufis kuugu dhicin, carruurtaadu inay kuu yimaadaan oo kuu sheekeeyaan. Haddaadan maanta markay yaryaryihiin u sheekaynin, markaad weynaato kuma sheekaynayaan. Nin akhyaar oo carruur koriyaan waxaan ku idhi, gabdho fiifiican, wiilal fiifiican, jaamacada ka baxan, waxaan ku idhi, "Niyahu, bal give me some tips, see ciyaalka u korisay?"
Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaad ogaataa wax kastoo carruurta idinka dhaxaysa way baaba'aysaa markay weynaadaan, wixii aan ka ahayn wada sheekaysigii. Xoogga waa dhammaanayaa, dilka waa dhammaanayaa, bootada waa dhammaanaysaa, cabsida waa dhammaanaysaa. Keliya waxaa soo haraya xiriir mala lahayd oo carruurtan mala sheekaysan jirtay. Way kuu imaanayaan, way kula sheekaysanayaan. Laakiin markay ahayd wixiiba awaamir iyo waajibaad iyo nahyi, marka lagaa awood badiyo lagulama hadlayo. Waana waxa ay carruurteennana haysta, inuu cunugu kaa kibraba uusan kula hadlin oo uu dareemo inuu. Marka carruurta waxaad la sheekayso, xiriir la samee, wada sheekaysi ah. Qodobka labaad, alixtiraam. Carruurtaada waxaad tustaa inaad ixtiraamayso. Fiiri, subxaan Allah, waalidka markuu carruurta ihaaneeyo oo uu caayo oo uu yaso, naga aamus adiga, dad waaweyn baa hadlaya, aamus uu dhaho, cunugii wuxuu dareemayaa inuusan haysanin qof uu la sheekaysto. Waxaa la rabaa marka cunugaaga in aad ixtiraamto oo uu kaa dareemo qof bini aadam muxtarama inuu yahay. Qodobka saddexaad, waalidow, caruurtaada, wax aabbaha khaasatan, carruurtaada waxaad u samaysaa wakhti go'an oo aad la fadhiisato. Haddaad xataa shaqayso oo maantada aad shaqo jirtid, weekendiga iyo maalmahaad fasaxa tahay carruurtaada la fadhiiso. Wallaahi nin oday ah yaa wuxuu igu yidhi, fiiriya, waa nin ganacsada ah oo magaalada degan, wuxuu igu yidhi, khudbada jumcada markaan imaado wadaadada bointiyada taxa buu yidhi waan jeclahay. Qodob baan ka hadlayaa, qodob kalean aaday, qodob kalean aaday, waa jeclahay. Wadaadada khudbada isku dhex yaaciyana waan xanaaqaa buu yidhi. Markaasaan yidhi, oo muwaay? Wuxuu igu yidhi, maalinta sabtida ah carruurtayda oo dhan buyo, xataa gabdhaha la qabo, waxaan waajib nagu awiyey inaan isla qureecanno. Kulli way yimaadaan buu yidhi. Miiskaan fadhiisannaa, kow buyo khudbadii jumcadaan ugu soo celiyaa. Wuxuu yidhi, waa homeworkayga aniga, khudbadii jumcada layga sugaa, 15-20 minute baan khudbadii jumcada ugu soo celiyaa buu yidhi. Kadib waan sheekaysanaa, waan wada qureecanaa, waan qosolnaa. Maalintii dambe fiiri, gabarh gabdhihiisa ka mida ninkaas yaa waxaa loo diray student exchange waddan kale. Wallaahi sanad dhan buu la maqnaa oo gabadhaa la joogay aabbahaas. Subxaan Allah. Marka waxaan la yaabay aabbo gabadhiisoo waddan kale iskuul loogu diray intuu raacay oo uu guri kiraystay la joogaya oo heerkaa gaarsiisan. Marka uu weynaaday hadda oo wuxuu ku leeyahay isaga waa iska baashaalayaa, iyagaa u shaqeeya, lacagtay siiyaan ma malayn karti. Fiiri, xiriir buu la lahaa. Marka wakti u samee carruurtaada. Qodobka afraad, waxaad ihtimaam siisaa carruurtaada najaaxa, waxyaabaha successka ay xaqiijinayaan macnaha kuu samayso, la share garee. Mid baa qur'aan ku guulaystay, competition ku guulaystay, wow, maasha Allah, xaflado u dhig. Mid baa iskuulka dhamay, xaflado u dhig. Markuu maanta iskuulka uu wax keeno oo la soo ordo, qofka ugu horreeya u keena adiga ha noqdo. Gaaladu maxay dhahaan? "I'm so proud of you, look at you, look what you can do," ay dhahaan. Innaguna waxaa dhici karta markuu yimaado, aaba saasaan sameeyey, inuu dhaho, waryaa adiga qur'aanka ma ka soo baxday? Aaba iskuulkiisaan, waryaa, waryaa, orod, orod macalinka u gal, macalinka u tag, orod qolka gal, waxaan samee. Haddii ihtimaamka cunugu wuxuu ihtimaam siinaya aada ihtimaam siinin, qof kale oo ihtimaam siinaya buu raadinayaa. Qodobka shanaad, jacayl. Carruurtaada waxaa tustaa inaad jeceshahay. Waxaa la yidhaahdaa cunugu hadduu waayo qof jecel, qof jecel buu raadiyaa. Wallaahi gabadhu hadday weyda aabba jecel, nin jecel bay raadinaysaa. U fiirsada, fiiri, hadday haysato gabadhu aabba ay kaadhkiisa isticmaasho oo ay waxay rabto u sheegato oo ay la qosli karto oo ay isku hadlayn karto oo ay ku tiirsan karto, nin intuu sasabto ma sirayo. U fiirsada, kalsooni bay qabtaa. Waxaa la rabaa marka jacaylka carruurta inaad dhista adigu. Qodobka ugu dambeeya, carruurtaada talada wax ka sii. Intaad la fadhiisatid iyagoo xataa yar yara, waxaad tidhaahdaa, aan tashanno, qodobkaana noo yaalla familka, adiga seed u aragtaa, adiga seed u aragtaa, adiga seed u aragtaa. Maalin xasan nin Soomaali oo buug soo bandhigaya uu qoray, Hadal cajiib ah buu yidhi. Wallahi hadalkaas waan aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu nagu tarbiyeeyey reerkeenna buu yidhi, qoyskeenna. Wuxuu yidhi bishiiba maalin ka mid a yaa intaan, wuxuu yidhi, reerka dhan isu yimaadaan oo la qori tuurto, yaa qofkii qoriga u soo baxaa bishaa reerka mas-uul ka noqon jiray biilkiisa. Cunugaasaa biilka loo dhiibaa, iyadana maamusho buy gabadhaas. U fiirso, waqtigaa dhammaanaya. Marka wuxuu yidhi aniga tii baan ku tarbiyoobay, hadda carruurtayda saasaan ku tarbiyeeyey buu yidhi. Waa la fadhiistaa, bajetkii aan dejinaynaa, intaasoo lacag ha nagu filan. Carruurteennu maba ogaba inaad lacag haysatay in kale, laakiin markaad la fadhiisto ay og yihiin bajetkaaga oo ay og yihiin lacagta ku soo gasha oo ay og yihiin, waxay ku dhahayaan arrinkaa lacag uma hayno. Waxaan kusoo khatimayaa qodobka ugu dambeeya oo ah waxyaabaha xiriirka baabi'iye maxaa ka mid a? Iska ilaali qodobadan. Kow, waxaa iska ilaalisaa cunugaaga inuu ku jira firaaq uu dareemaya inaan la jeclayn. Waxaan arkay aniga hadda ogow wiil dhahaya aabbihii markuu la hadlo dhahaya, "I don't want to talk to this guy," dhahaya, "Ninkaan inaan la hadlo ma rabo," dhahaya. Waxaa dhici karta hooyadii inuusan saa u arag, wuxuu dareemayaa inuusan jeclayn. Fiir, cunugu hadduu dareemo. Maalin baa dugsi annagoo joogna, macallin dugsi baan ahaa, macallin baa cunug canaantay. Saa waxaan u imid macallinkii iyo cunugii oo wrestling samaynaya, isdilaaya oo hadda caadi isu dilaaya. Markaasaan kala celiyey. Markaasaan waxaan ku yidhi cunuga qol baan geeyey, waa canaantay, maxaa kugu dhacay? Maxaa macalinka la dagaale? Hooyadii baa tirsay, waxay tiri, "Waryaa, macallin Cabdirasaaq kuma afcelisida, waay macallinkan ugu afcelinaysaa?" Si hooyo, aniga macallin Cabdirasaaq waxaan u arkaa inuu i jecel yahay, laakiin this guy waxaan u arkaa inuu i neceb yahay. Sababto ah wuxuu ku yidhi hadal negative buu ku yidhi. Fiiri, waa qodobka koowaad, caruurtaada inay dareemaan in guriga laga jecel yahay. Qodobka labaad, waxaad caruurtaada ka ilaalisaa naqdiga, waxaa la yidhaha criticismka, inaad criticize garaysa mar walba oo dhahdeed, "Ah, waad khaldantay, saan baa tahay." Caruurteennu waxay ku koraan ayagoo ka baqa inay khaldamaan. Walidaalika dadka dhan uu la dhaqmayo wuxuu ku qiimaynayaa inay criticize garayaan buu ka baqayaa. Kalsooni ma qaba marka, sababtoo gurigii baa lagu caayay, waa la naqdiyey. Gaalada carruurtooda waxay ka dhaadhiciyaan waad khaldami kartaa, try, isku day, it's okay. Laakiin aduu markaad dhahdid, "Waree, adigu qur-aan ma baran kartid, waree, aduu saan ma tihid, waree, adigu eber baa tahay, waree, adiga saan baa caqli ma lihid, adiga doqon baa tahay, adiga saan baa tahay," aad dhahdid, cunugii wuxuu u noolaan doonaa markuu weynaado inuu dadka kale raalli geliyo oo indhahooda uu isku qiimeeyo. Say dadku u arkaan baa qiimo u ah cunuga, sababta adaa ku tarbiyeeyey. Laakiin markaad ku tarbaysa inuu yahay qof isku filan oo independent ah oo khaldami karo, bini aadam ah, oo aad ka dhaadhicisay, why do you care others? Cunuguu isku filaanaya. Qodobka ugu dambeeya, caruurtaada waxaad ka ilaalisaa, waa qodobka ugu dambeeya, qodobka wixii laakiin waan boobsiinayaa, inaad samaysid muqaarana ama aad dadka kale u compare garaysid. Iska ilaali la tartansiisid. Cunugaas qur-aanka wuu dhameeyey, aduu maada dhamayn. Cunugaan saan wey, aduu saan ma tihid. Cunugaan wuu jecel yahay, aduu ima jecelid. Cunugaan run buu sheegaa, aduu run ma sheegtid. Gabadhan waa saan, aduu saan ma tihid. Maxay keenaysaa arrinkaas? Waxay keenaysaa haddaad cunuga mar walba aad muqaarano samaysid inuu isu arka qof liita. Waxaad ogaataan hadda intiinaa meesha fadhiya, qof qof la caqli ah ma jiro, qof qof u eg ma jiro, qof qof la fahma ma jiro. Qof walba Ilaahay baa si independently u abuuray. Kaasi jus buu xifdin karaa, kaasi xis buu xifdin karaa, kaasi hal page ma xifdin karo. Dad waxaa meeshaan fadhiya hal line aan xifdin karin. Ilahay baa saa u abuuray. Caruurtaada waxaad ka dhaadhicisaa cunug walba, adiga sida Ilaahay kuu abuuray dadka waad ugu fiican tahay, you are the best. Adiga waxaad samaysanaysa samayso, laakiin dadka kale aad u fiirin. Waxaa la sheegayay hooyooyin caruurtoodii buufis ku riday oo markay musaabaqaadka qur'aanka yimaadaan waxay u gafaan cabsi iyada ka baqayaan. Sababta waxay leedahay, "Waryaa, hebel hooyadiis cumru geeyey, aniga cumro imaada geynin." Intuu guulaystay buu cumro u waday hooyadii, cumraa la siiyey, free cumraa la siiyey. Haddaad maanta cumre ii keeni weyda, way ku dhammaatay. Meesha fadhiya nisaan buse ay taagaysaa. Marka cunugay fiirinaysaa, cargaf oo cunug u loo haysto le cargaf la leeyahay, muxuu gafayaa?
Haddaad ka dhaadhicisid, haddaad gaftid oo aad Qur-aanka gashid iyo haddaada gafinba waa isku mid. Meeqa macalinka ku siin lahaa? Wuxuu ku siin lahaa $5,000, anaa ku siinayo. Participate, ka qayb gal, try. Markuu isku kalsoono, you don't care dadkan. Cunugii wuxuu samaynayaa in uu isu arko asagu inuu wax samayn karo. Wuxuu tan kale wuxuu og yahay hadduu khaldamo iyo hadduu saxsamaba in mar walba la tixgelinayo. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye, caruurta waxaa baabi'iya shakhsiyadooda ama xiriirka ay la leeyihiin waalidka labada waalid midkood inuu ka maqan yahay guriga mar walba, aabbaha inuu maqan yahay. Aabbayaasha fiiri, waxay u arkaan aabbo badan laba mas-uuliya ayaa waalidka saaran: dowrka ricaayada oo ah caruurta in uu kobciyo iyo doorka tarbiyada ah inuu caruurta wax baro. Haddaad aabbow qaadato keliya inaad kobciso, lacag keento, innaga waa kii hadda sheekhu ka hadlayay, culturekeenna wuxuu yahay the best father and our eyes waxa waaye, according to our eyes, waa aabbaha provide gareeya familkiisa. Like, that's not true. Aabbaha saxda waxa weeye caruurtiisa tarbiyadooda inuu qayb ku yeesho. Hooyadu tarbiyada caruurta kuma filla, waa inay labada waad geesaha ka fadhiyaan cunuga. Marka waxaan idin dhihi lahaa, calaaqadaas hadda keliya waxaa homework u qaadataan in aad bal caawa baartid ama berri xiriirka caruurtaada idinka dhexeeya, adiga iyo hooyada xataa xiriirka idinka dhexeeya ma diiba mase keliya markaa uti "Hooyo, daawadii ma qaadatay? Hooyo, maanta ma laguu qubeeyey? Hooyo, guriga ma lagaa xaaqay? Hooyo?" Intaas hadday tahay keliya, xiriirkiinu ma fiicna. Haddaad la qosli kartid oo la fariisan kartid oo aad la sheekaysan kartid, xiriirkiinu wuu fiican yahay. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay. Sheekh Cabdirasaaq waa sheeqada wada taqaanaan, tacriif badan ma baahna. Hay-adda conventionka inoo soo hagaajisay ayaana qofka madaxda ka ah isagana weeye, board chairka ka ah.